Cabdiraxmaan Barkhadle Warsame waxaa halkan oo ah Hotel New Race ee magaalada Garowe uu kaga dhawaaqay inuu yahay murashax xildhibaan oo u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda arrintan uu kaga dhawaaqayay oo isla hoteelkan ka dhacday waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, cuuqaal, nabadoono iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan ee Puntland. Dhammaan mas-uuliyiinta goobta ka hadlay waxa ay sheegeen in Cabdiraxmaan Barkhadle Warsame uu yahay shakhsi u qalma inuu ku biiro baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya si markaasi isbeddel dalkan ugu horseedo. Waxaa sidoo kale ergooyinka dooranaya murashaxiinta u tartamaya xilkan oo kasoo jeeda gobolka Sool ay ugu baaqeen in codka ay siiyaan Cabdiraxmaan Barkhadle Warsame.
Waxaa weeye nin raba inuu ka mid noqdo xildhibaanada. Cabdiraxmaan waa nin reer Puntland oo danaha Puntland jecel inuu ka shaqeeyo oo aan meel kale usii ambaqaadayn ama cid kale u hanqaltaagayn, ku eg dadkiisa iyo dalkiisa.
Cabdiraxmaan waxaan codsanayaa, annagu cod ma lihin intayada halkan fadhidaa, in badanoo jirtaan cod ma leh, laakiin intayadan waxaan ku farxsanahay inaan soo dhaweyno beeshu inay wadato. Beeshana waxaan ka codsanaynaa qiimeeya dadkiina oo qofkaad is leedihiin idinka hadda idinku soo wareegtay Cabdiraxmaan saad noo barteen hadday idinka dhabtay saad u wadaan soo doorta, annaguna waan ku farxsanna.
51-ka qofoo warqadda ku ridahaya sanduuqa ma ahin, laakiin waxaanu hadda leenahay oo idinka codsanaynaa, ninkaani waa nin wax walba inoo ku filan, wax walba, wax walba inoo ku filan, Puntland ahaan inoo ku filan, labadeena dhinac inoo ku filan. Waxaad yeelaysaan ninkaas idinkoo annaga nagu xurmaynhaya, idinkuna danaysanaya, war ha la doorto.
Introduction aan ka bixinaya Cabdiraxmaan Barkhadle Warsame. Runtii Cabdiraxmaan Barkhadle personally waan u aqaanaa, family ahaana waa u aqaanaa. Ma aha noocii aynu naqaane, maaha. Waxa weeye nooc aan ahayn kuwii aynu arki jiray, kuwii albaabada Xamar ku xidhan jiray ee markaan u tagna odhan jiray "Ma jooga dhe, ma joogo." Ma aha isagu. Wuxuu wakiil ka yahay Puntland oo dhan buu wakiil ka yahay. Ninka Xamar ugu taga ballan waxaa idinka qaadayaa inaadaan waayinba ayaa idinka qaadaya ballan. Waa qoladan casimadda weeye, qolada faamiliga uu ka soo jeedo ee 51 iyo wax dooranaya.
Cabdiraxmaan Barkhadle Warsame oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Barkhadle Warsame oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay in qorshaha ku dhaliyay arrintan ay tahay in dalku uu helo. Cabdiraxmaan Barkhadle Warsame oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay in sababaha ku dhaliyay in xilkan uu tartamo ay tahay in dalkan uu badbaadiyo, isagoo ka shaqeynaya dhinaca nabadgelyada iyo horumarkiisa.
80-aadkii dadkii Soomaaliyeed oo hayaamay Sacuudiga ayaan ka mid ahaa. Intaas iminka ka hor iyadun baan ka shaqaynayay. Iminkana dib baan ugu soo noqday dalkii Soomaaliya si dhibaatooyinka wixii aniga awoodeyda dagaalada dhacaya balaayooyinkana aan wixii aan ka tari karo ka taro. Aniguna xil siyaasadeed baan markaas isiri malaha saasaad wax ku qaban karta.
Xubnaha baarlamanka cusub ee soo xulistoodu haatan ay socoto ayaa ka duwan kuwii sanadihii hore, waxaana xildhibaanadan dooran doona ergooyin 51 gaaraya, kuwaas oo kala dooranaya murashaxiin kala duwan. Soona warbaahinta SBC, Garowe.